Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ha iskhaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin. Go-aanka aa qaadatana ha ka laaban ama ha.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Ilaahayna weynbaa amarkiisu fulayaa, inaad adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Waa adduunyoy ileenaya malahe, awbaaxi baxayay sowdigan abaarsaday, sowdigan abaarsaday, awbaaxi baxayay soodigan abaarsaday, soodigan abaarsaday. Waa adduunyoy qosol kumaydlaate, waa adduunyoy qosol kumaydlaate, ayla arag ax iyo weynayuru ileedahay oyo nileedahay, hayla arag ax iyo weynayuru galeedahay oy o nileedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka oo furo, videogana like saar. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu hadlo majaajiliste Ajakis ama Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaan rabaa in aan ugu hadlo. Intaan Cabdi Muriidi Dheere Ajakis barnaamijkiis aan u gudagelin, waxaan rabaa wax yar inaan dadka u sheego. Horta dhammaan inta ku xiran Tiiti Cadde channel aad baa u mahadsantihiin. Dad waxaa tihiin nadiif ah, dad waxaa tihiin wanaagsan, dad waxaa tihiin dadka ugu wanaagsanaa ee ku xiran baraha bulshada. Maxaa yeelay waan ogahay waa yarnahay oo dad yaraan nahay, laakiin waxaan nahay dad quality leh. Ilaan adduunyadu waa quality. Muhiim maahan 1 milyan oo qof aanan wax bad kordhinaynin, waxna nusqaaminaynin, muhiim ma aha. Anagu waxaa nahay Tiiti Cadde team haddaana dad quality leh, dad intiisii ugu wanaagsanayd, sababtoo ah anagu waxaa nahay dad wanaagga dhankiisa u badan. Commentiyadiina waxay u badan yihiin wax talo ah ama wax wanaagsan. Maanan arkin qof caayaaya, maanan arkin qof channelkeyga kusoo hoos waxyaala oo asiga danihiisa kusoo qorana ama subscribe ii saar ama like ii saar, maanan arkin. Waa ku faraxsanahay, sababtoo ah aniga uma baahni subscribe ii saar, like ii saar dad dhahayo, laakiin waxaan u baahanaa dad fikir leh, dad tala leh. Taas markaa kasoo tago, aniga magac waa samayn karaa, horumar waa samayn karaa oo deg deg ah, laakiin horumarkaas iyo magacaasi aan samaynayo ma ahan sifo wanaagsan. Ilan markii aad guri adag rabto inaad dhisto, waxay u baahan tahay hoos inaa waxyaalo badan oo shub ah aa kasoo samayso, waqti badanay qaadanay. Haddii aa rabtana guri deg deg ah, jag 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 jag, bulkeeti is saare, laba beriyo kusoo gabagabeynay. Aniguna waxaan rabaa wax channel quality leh, channel ay dad wanaagsan ku xiran yihiin, channel ay macaamiishiisa ay tahay macaamiil qurux badan. Haddii aan rabo inuu channelkeyga deg deg qarxo, waa ogtihiin waxyaalo basiida oo fawaaxish oo aan sameeyo channelada dhan inay igu kala dafaan ee reaction kasoo bixiyaan, aniguna ku horumaraa. Laakiin aniga taas diyaar uma ihi. Ma rabi inaan sameeyo magac foolxumo ah, ma rabi inaan sameeyo view foolxumo ah. Anigu waxaa rabaa wax wanaagsan oo bulshadu ay u noqoto wax gal in aan sameeyo. Wax aan rabaa inaan ka hadlo xaqaa'iqa dhabta ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyo runta taabanayo. Waxaan rabaa qof kasta oo youtuber ah, ha yaraado ha weynaado, hadduu khalad ku jiro in aan khaladkiisa u sheego si uu u saxo, anigoo aanan kala saareynin yar, weyn, qof magac leh iyo qof aan magac lahayn. Aniga markii aan ka hadlo qof magac leh, ma aha muhiimaddu in aan asiga magac ka sameynayo. Weliba markii asiga aan dhaliilayo, waxaan ku dhaliilaa wuxuu yahay, sababtoo waxaan heli karaa haddii aan magac rabo In aan soo ammaano sida ay channelada kale sameeyaan markii ay rabaan inay subscribe badan helaan ama mujtamac badan helaan. Waxay ammaanayaan channel kale oo taageero badan leh ama dad badan ku xiran yihiin, si hadhoodii loogu soo falceliyo, la yidhaahdo waxaan u jawaabeynaa channel hebel, waxaan u jawaab fureynaa channel hebel. Waxaan saas anigu sidaas dhan marabi. Aniga in lay buunbuuniyo marabi. Aniga waxaan rabaa in aan wax nafsiyan naqdo self, aniga in aan nafsadeeda kalsooni ku qabo. Channel inaan u naageeyo muhiim ma ii ahan. Channel kasta oo waa ii siman yahay. Channel channel aan ka necbahayna ma jirto, channel channel aan ka jeclahayna ma jirto. Channel kasto haddii uu qalad galo, anigu qaladkiisa waa ka hadlaa. Dadka marka dhahaaya wuxuu ka hadlay hebel inuu magac ka raadiyo rabaa, taas sax ma ahan. Fartuun Balbalaarka ku quusta, magaca ay leedahay ma malayn kartid. One week ayay waxay ku samaysay 25,000 oo subscribe. Marka Fartuun Balbalaarka maxay tahay? Majaajilista la jecel yahay miya? Fanaanad caan oo la jecel yahay miya? Qof oo dadka ka qoslisiisa miya? Ma ahan. Waxay samaysay laba hees, midna sulwaalay soo gashatay, midna xabadka halii salaaxay tiri. Kadibna ummadda mujtamaca dhan adduunkay qabsatay. Marka inaa adduunka waasho oo aa qabsato waa easy, laakiin aniga aakhire iyo adduun inaan dadka anfacaan rabaa, in adduunyadeeduna ay wanaagsanaato, aakhiradeedana Ilaahay meel hagaagsan igeeyo. In aan 2 shilin ka doono wax beri la igu su'aali doono maalinta qiyaamo, sida aan sameeyey maantana aan mujtamaci in lay barto aan ku sameeyo ee channelado reaction iga bixiyaan oo channelada caanka ah isoo qaataan, taas aniga muhiim ii maqnaysay. Waxaa muhiim ii ah in aan sharaf iyo cizi bulshada dhexdeed ka ah lahaado, xag Ilaahayna aanan mid dembi ka galay aanan noqonin, sidaasna aan wixii Ilaahay ii qoray oo arsaaq ahna aan si xalaal u helo, maadaama haddaba Ilaahay arsaaqdeeda uu qoray isiiya mar walbana asiga ayaa mahadda iska leh. Maanta gaajid aan wax walba oo fiqsi u sameynay Ilaahay ima badin. Ilaahayna qof walba siduu wax ugu raadiyo oo u siiyaa. Haddii uu si wanaagsan wax ugu raadisidna ku siinaa, haddii aa si xun wax ugu raadisidna ku siinaa. Marka taas markaa intaas ugu soo tago, marka hadda waxaan rabaa inaan gudagalo barnaamijkii Ajakis. Ajakis waa majaajiliiste la wada yaqaano, laakiin qofka in la wada yaqaano muhiim ma ahan. Bini aadamna waaye, qaladna wuu geli karaa. Ajakis wuxuu soo ammaanay, uu reaction ka soo bixiyey hees la yiraahdo Bela. Belana waa ogtihiin, hees anshax Soomaali shaqo ku leedahay ma aha, hees Soomaalinimo shaqo ku leedahayna ma aha, hees islaamnimo shaqo ku leehna ma aha. Laakiin Ajakis markuu reactionka ka bixiyey heesta iyo dadkii soo qaaday bay ammaano ugu qubeeyey without reason. Macnaha qofka markii aad ammaanayso ma aha inaad magacuu leeyahay ku ammaanto. Qofka markii aad wax u sheegayso magacuu leeyahay ma aha inaad wax ugu sheegto. Hadduu saxsan yahay waa good, hadduu qaldan yahayna inaad qabato. Sababtoo ah heestaas Beela dad laba dhalinyaro Soomaaliya iyo intaasoo gabdhood oo Afrikaan Kenyaana kasoo qabay, inkastoo ayaga ay ku andacoonayaan dadkaas ma aha Soomaali, gabdho Soomaaliyeed. Haa, gabdho Soomaaliyeed ma aha, balse bulshada Soomaaliyeed ayay heestaasi, bulshada Soomaaliyeed ayay heestaasi u tahay hees raba inay daawadaan. Maxaa bulshada Soomaaliyeed u keentay? Marka Ajakis iyo xaaskiisoo isgarab fadhiya ayaa reaction ka bixinaya. Ajakis waa nin weyn. Waxaan maqli jiray haddii la wareero oo la weekiyoobo warka waa wareersadaa. Marka Ajakis waxaan xisaabaa maadaama uu weynaaday, uu weekiyoobay, inuu warkana ka wareersaday. Sababtoo Ajakis waa awoowe. Awoowe maanta inta YouTube soo fadhiisto dhahaaya kuunta sacbinayso weligay ma arkin meel la fadhiya, weliba si mashxarad le u sheegaya, haddana ku hadaaqaya kuunta wixii kastuuma loo geliyey oo gadaal loo mariyey karaama leewaay, nin xaaskiisa la fadhisa oo daba islaameed warka sheegaya. Ilaaha idinku dhaariyee, yaa sax miyaa? Waa dareensanahay waxa uu raadinayo waa in lasoo ammaano, waana lasoo ammaanay. Waxa keliya oo u sameeyeena saas ah, maxaa yeelay Ajakis Sida aan ka dareemaya, gabadha la fadhido ama xaaskiisa ah waxay u tahay inay 100,000 gaarto. Waa dareemi karaa Ajakis kama socdo barnaamijka in uu ka socdo Ajakis xaaskiisa, kuma dheeraanayo, laakiin waxaa jirto qofka bini aadanka maanta meeshuu joogo mar walba wuu ka sareynaa, qaab kasto ha u raadiyo. Marka Ajakis iyo way ku mashquulsan yihiin inay 100,000 gaaraan, weliba baahi badanay u qabaan, laakiin micno ma sameynaysa inaad 100,000 hesho adoo ku raadinaya daba dhiflifnimo, adoo ku raadinaya inaad channel kale a ammaanto, adoo ku raadinaya inaad nacamleeya noqoto. Muhiima adoo xaqa ku taagan ayaa 100,000 heli kartaa. Intaa baadil ku raadi laheed, adoo xaq raadinaya oo wanaag raadinaya ayaa waxaa naqon kartaa qof 100,000 iyo ka badan sameeya. Magac waa leedahay, Ilaahay ayaa ku siiyey magacaas, Ajakisaa lagu dhahaa, dadku way ku wada garanaya. In aad channel kale u nacamleysaan ammaantoo dhan, xataa channelkaas keliyimaa, channelka badan oo mar walba una nacamleysaanaan arkaa. Marka waxa ma ahan in aad saas u dhaqantaan. Waxaa loo baahay inaad bulshadu waxay idinkaga dayato oo xaqiiq ah oo majaajilo ah aad usoo bandhigtaan. Laakiin Ajakis, aniga waxna kuuma dhibaayo, waxna laakiin inaan kuu dhaafo ma rabi, sababtoo ah qof kasta oo aniga aan u dareemay inuu qalad galay waa u sheegaa qaladkiisa. Waa ogahay inaa nin weyn tahay, waa ogahay inaa waalidkeyga oo kale tahay, kuma aflagaadeynayo. Laakiin Ajakis, waxa beri aad la imaan doontid ka fiirso. Maanta haddii ay ku dhaaftay, beri ka faa'iideyso. Gabadha kula joogto yo ku gelinin. Adigaa nin rag ah, wixii aa isleedaa way khaldan yihiin, ka joog. In naag niikinaysa aa shaashadaada soo saartid, kadibna aad dhahdid daba sacbinaysa ma aanan arkin weligey, aad dhahdid kuunta saas waaye, adoo weliba nin da'daas la eg ah, ceeb waaye. Ka xumahay inay taas kaa soo baxdo. Waxaan ku leeyahay waa ka fiirsan doontaa insha Allah, inaad ka fiirsan doontiin aan jeclahay. Dad badanaa ku mashquulsan in ay magac iyo mansab ka sameeyaan YouTube-ka si deg deg ah. Aniga laakiin kuma mashquulsani xaqiiqa. Ani haddii aan rabo inaan viewskeyga deg deg gaarsiiyo 100,000, boqol iyo wallahi waa easy. Soomaalida dhaqankeeda aqaanaa, ma fahante? Gabar kale oo Soomaaliyada inta soo istaajinaa ama gabar kale oo caddaan aha inta soo istaajinaa, waa ogahay 500 oo comment oo aflagaadaa soo qoraysiin. Haddii aan u arkin muhiim commentiga ii imaanaya oo aan qadarinin bulshada aan u istaagsanaya inta oo aan qadariyo inaan view iyo lacag helo, yaa oo Ilaahayna agtiisa aan wanaag geysanin, taas hadda wax ay ii faa'iideysa ma jirto. Aniga bulshada igu xiran waa bulsho nadiifa, waa jeclaha, wallaahi waa idin jeclahay, sababtoo nadiifkiina arkay. Waxaa arkay dad wanaagsan oo igu xiran. Dadka yarkaa ila soo hadlo, commentiga iga bixiyo, waa dad wanaagsan, waa mahadsantihiin. Aniga dadka aan rabo waa dadkaas. Aniga ma doonaayo 500 commenti oo aniga laygu soo caynaayo oo laygu soo gafaayo, uma baahni. Waxaan ka jeclahay shan commenti oo Tiiti Cadde guuleysan kuleenaha lee dhahaayo, taasaan ka jeclahay. Marka Ajakis magac kuma raadinayo, mansabna kama rabi. Bulshadan magac ka rabaa, mansabna ka rabaa, in wax wanaagsan ay iga bartaan oo Tiiti markay arkaan qof runsheeg badan, qof aanan gambanin, qof cadaalad ah, qof a bulshadiisa xiiseeya, qiimeeya, qadariya, aan isla weyneyn, inay bulshada magacayga saas ugu yaalo. Anigu taasaan jeclahay. Aniga in aan faksi ammaano si channel kale uu beri iisoo dhaho "Thank you", taas aniga uma shaqeeyey. Marka videoga intaan uga egyahay. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqatid channelka ay kuu tahay markaagii koowaadna, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo. Tan iyo kulantideena dambena waxaa idin leeyahay Tiiti Caddo ku leh, ciao.